Daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dadka safafka dhaadheer ugu jira isdiiwaangelinta doorashada ay muujinayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah. Mareykanka oo la sheegay inuu ka cagajiidayo qorshaha Qaramada Midoobay ee maalgelinta howlgalka AUSSOM. Iyo madaxweynihii hore ee Peru oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dhowr jiha ah oo qaraxyo ku bilowday oo ay saakay aroortii hore ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka qaraxyada kadib waxaa gudaha iyo daafaha degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, ka dhacay dagaal culus oo la sheegay inuu qaatay ku dhowaad 5 saacadood. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, kuwaas oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay gacanta ku hayaan guud ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkana waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Aadan Yabaal. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macuusleyda loo yaqaano ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay dib uga gurteen magaalada. Gudoomiyaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Cariif, oo la hadlay KNN ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanka inta badan ay kooxdaasi hadda gacanta ku hayaan. Sidoo kale gudoomiyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay dhankooda qayb ka mid ah deegaanka ay joogaan, labada dhinacna ay is horfadhiyaan. Deegaankan muddo ku dhow 10 cisho waxaa ka socday dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Wararku Aboorey ugu dambeeyey aniga geeska sako koonfur la yidhaaho weligay ka deganaa ka degana.
Waan gartay.
Geesaska kalena wareeg dheera loo galo, war lagama helo, sooniyana kama haysto.
Waayahay.
Wariyaal badanaa jooga, taliyaal badanaa jooga, dhankaas ka waraysa bal.
Maalmahan dagaala ka socday, bal faahfaahin naga sii howlgalladii iyo dagaaladii duqeymaha halka ka socday.
Waa duqeyna waxba ma tarto, wax kasoo warrama kalama waxaa lagu tuuraa in walxay soo tuuraan dad isku daalo qaabkeeda u leeyahay. Haddana waaba siinay jab kaloo aad abaalaa la qabsay hadii la yidhahdo dadka niyadiisa ma saxnaba.
Haye, laakiin aad hadda dagaal baa ka socda oo weli maysan gacanta.
Tuurtuur tuurtuur dhankayna tuurtuuray soo tuuraan, dee aniguna wax ku tuurnaa joognaa bes.
Waayahay, bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa in shabaabku Aadan Yabaal dhankan iyo Aboore laleeyahay way qabsadeen arrinkaas.
Aboorey horey u joogeen, geesii ka joogeen, haddana geesii ka joogaan, weli ka joogaan. Wixii marka fadhiyaasha labaa fadhiga bari ama waqooyi warbixintiis ma dhiibi karo, laakiin nimankii horta weli waa muuqdana, waa nalala joogaan aniga.
Waan garta. Marka waa ishor fadhidaan miya marka shabaabka iyo ciidamadii dowladda kuwa deegaanka?
Ciidamada hadda iyo meesha ka jooga shabaab waa ishor fadhiyaan. Ma taas lagama gaari karo, gudahooda wixii jira waa gooni, laakiin aniga wixii xaggaynaa waraysi male, wax badan oo jira waa jiraan, laakiin aad ma.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dadweynaha safafka dhaadheer ugu jira isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda ay muujinayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kormeer ku tegay xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo muwaadinka xaq u siinaya inuu doorto ciddii uu doonayo inay hogaamiso. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena ah mid xor iyo xalaal ah.
Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna oo.
Oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno oo har iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo, maxaan ku dhahaa, dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dowlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya, insha Allah, labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdanada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayn. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa.
Markana haddaan eegno, Mareykanka ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo qorshaha maalgelinta howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025. Mareykanka ayaa si cad u diiday inuu taageero qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu maalgelinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo ka howlgala Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac weyn oo la xiriira mustaqbalka howlgalka caalamiga ah ee la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Diidmada Mareykanka ayaana imaneysa iyadoo Golaha Ammaanku uu qorsheynayo inuu 15-ka Maarso uu caddeeyo qaab maaliyadeedka isku dhafka ah. Markii hore Mareykanku wuu ka aamusay codsigii hore ee la xiriiray maalgelinta AUSSOM, balse hadda wuxuu si cad u sheegay inuusan taageereynin qorshahaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa 8-dii Abriil u sheegay warbaahinta in Mareykanku uu u arko in Soomaaliya aysan ku habbooneen in lagu tijaabiyo maalgelinta isku dhafka ah, sida uu tilmaamayo qaraarka Golaha Ammaanka. Halka wararkeena aad kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynihii hore ee dalka Peru ayaa lagu xukumay xabsi 15 sano ah. Maxkamad ku taala dalka Peru ayaa 15 sano oo xarig ah ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi iyo xaaskiisa, kadib markii lagu helay lacag dhan 3 milyan oo dollar oo ay ka heleen shirkadda dhismaha ee Brazil oo ay ka heleen dowladdii madaxweynahaasi uu xilka ka hayay. Madaxweynaha oo 62 jir ah ayaa xabsiga la dhigay kadib markii xukunka laga riday Talaadadii, kadibna waxaa lagu xiray xabsiga saldhig booliis. Laakiin xaaskiisa oo 48 jir ah ayaa magangelyo ka codsatay safaaradda Brazil, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Peru. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.